Haddii aad akhriso 10 bog oo keliya si maalinla, sanadkii qiyaastii waxaad akhrisay 12 bog. Faa'iidada ku jirtay ma ahan inta bog eed akhriday, ee faa'iidada ku jirtay waxa weeyaan qofka aad noqon doonto markaad si joogta wax u akhriso. Qofkan aad arkaysaan waa aniga. Waxaan u ekahay qof darbi jiifa, balse xaqiiqdii ma ihi qof darbi jiifa ee keliya maskaxda ayaan ka ahay qof darbi jiifa. Ilaahay ballankii, markii aan bilaabay wax akhriska ayaan bilaabay inaan caqliyeysto, ayaan bilaabay inaan caajiska iyo degdega inaan ka baxo una fikiro si nidaamsan. Haddii aad rabto inaad adduunyihii aakhiraba aad guulaysato, meesha ugu fudud ee kaa caawin kartid waa markaad bilowdo wax akhriska. Waayo aayaddii ugu horreysay ee nabigeena Maxamed sal Alla alay slam lagu soo dejiyey waxay ahayd "Iqra", akhri. Inta uu videoga socdana waxaan ku siin doonaa si hadiyada, si khaasana kugu soo diri doonaa video socon doona 10 daqiiqo iyo PDF kaa caawinaya in wax akhrisku ku ahaado wax adduunya aakhiraba kaa caawiyo biidnillah. Videogana aynu guda galno. Qaybta koobaad, wax akhrisku ma ahan xog ee waa xoog. Dad badan waxa u haystaan in wax akhriska uu yahay in aad war cusub aad ka akhrido buugta, balse xaqiiqdii buugtu waxay ku siinayaan inaad xoogaysato. Waa tan faa'iidada weyn ee ku jirta wax akhriskana. Maskaxdeenu waxay leedahay laba muruq oo mar walba aynu isticmaalno, doorashadana inagu aynu leenahay. Waxaa jira muruqa feejignaanta iyo waxaa jira muruqa isbedbedelka iyo distractionka. Marka aad wax akhriso, waxaad xoog u yeelaysaa muruqa la yidhaahdo muruqa diirad saaridda iyo focuska. Waqti waxaynu joognaa aad video aad ku dhammaysanayso 30 second, xogta aad u baahan tahay aad ku heli karto 30 second, jawaab walbood u baahato aad ku heli karto wax ka yar seconds. Balse tani faa'iido kuma jirto maskaxdeena, oo waayo waxay ku sababaysaa in ay alamiitayso muruqa isbedbedelka iyo degdega in wax lagu helo. Noloshana waxay kuu alamiitaysiinaysaa marka inaad u wajahdo inaad degdeg wax walba aad ku heli karto. Waana sababta buuq iyo warwar fara badan kuga abuureysa oo aad u rabto wax walba inaad degdeg ku hesho. Marka aad wax akhriso, waad caqliyeysanaysaa, waad fahmaysaa, waad dareemaysaa, waad isweydiinaysaa. Tanina waxay kaa caawinaysaa inaad caqli badato. Qof walba oo wax akhriya uu ka caqli badan yahay dadka badankooda. Ilaahay Qur'aankiisana wuxuu ku leeyahay, markaad qisooyinkan aad akhriso, waad caqliyeysanaysaa, waad dareemaysaa, awooddaadaad dareemaysaa iyo xikmadda uu Rabbi uu ka wado qiso walba. Waana sababta aan tan haddeer soo socto aan kula wadaagayo. Wax akhrisku wax walba uu ka awood badan yahay. Qaybta labaad, wax akhrisku ma aha sheeko ee waa khibrad buuxda. Buug kasta oo aad akhrido waa nolol aad ku dhex noolaatay adigoon ku dhex noolayn. Wax akhrisku ma aha oo keliya khibrad ee waase istaraatijiyooyin iyo tactics iyo xeelado aad qaadan karto ood noloshaada u isticmaali karto adigoon ku qasbanayn inaad soo marto marxaladahaasi. Wax akhrisku ma aha wax tijaabi ee waase qaladka ka digtoonow, qaadana tacticska iyo xeeladaha ku jira wax akhriska. Wax akhrisku wuxuu kaa caawinaya markaad rabto inaad ganacsi aad bilowdo, adigoon ku qasbanayn inaad sagaal ganacsi inta aad bilowdo aad ku khasaarto, khibradeediina aad u isticmaashid ka 10aad inaad hal buug aad akhriso, kabacdina ganacsiga u horey u guuleysto. Miyaysan cajiib ahayn? Koorso walba oo lagaa iibiyo waa qiimo dhimista buug hore loo akhriyay. Haddii aad rabto xogta oo dhammaystiran, buugta ayay ku dhex jiraan. Tanina waa aqoontii oo dhammaystiran. Koorsooyinkuna waa dhaldhalaalka wax akhriska iyo aqoonta. Haddii aad wax fara badan aad ogaatay, koorsooyinna aad qaadatay, weli ka haddaana aadan helin xog aad ku qanacdo, waxa kaa maqan waxa soo socda.
Salaamu calaykum. Maanta meherada maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda iyo xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo Xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aanu fasaxno iyo Xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.
Qaybta saddexaad, wax akhrisku ma aha fursad ee waa shaandho wax lagu kala miiro. Haddii aad raadinayso fursaddii kaa caawin lahayd si aad u guulaysato, ChatGPT waxaad weydiisaa su-aashan si aad u hesho fursaddii aad raadinaysay. Waxaan rabaa inaan 5 cisho gudahood aan taajir ku noqdo, mana rabo inaan shaqooyinka caadiga aan tago, waa in aanoo xaafadda jooga lacagtaasna aan samayn karayo. Wax waliba oo hortaada yaalla oo aad si bilaasha ku hesho macnaheedu maahan inay fursadda si fudud ay kuu siin karto, ee waxa weeyaan oo keliya speedka aad ku helisay jawaabta inay kuu fududayso oo keliya. Balse waa tan ciladu ku jirta. Marka aad adigu degdeg jawaab aad ku hesho, maskaxdu waxay raadinaysaa waddooyin gaagaaban oo si degdega jawaab walba oo ay rabto ay ku hesho. Balse maskaxda waxa ay dilaysaa diirad saaridii iyo awooddii maskaxda, halka wax akhrisku kaa caawinayo inaad wax kala shaandhayso ood hesho Qaabka fursadaha loo kala doorto. Maadaama aniga ayay igu dhacday, waxaan arkay nin yidhi lacag ayaan degdeg kuugu samaynaya. Kabacdina ku dhawaad $2,000 mise wayba ka badnayd ayaan u diray ninkii. Crypto ayaanan ugu diray. Waan xasuustaa, waxay dhacay seconds. Lacagtii 2000 ahayd waxaan ku waayay seconds, maadaama waxaa iga maqnaa wax akhriska. Waqti dambe kabacdi waxaan akhriyey nin maalgashadaha buugtiisa mid ka mid a oo la yidhaahdo Nassim Taleb. Kabacdina waxaan ka bartay sound beat effect. Maadaama uu shay dhaldhalaalayo, macnaheedu maahan inuu deeman yahay. Markii aan wax akhriyey, waxaan fahmay in noloshu wax walbo dhaldhalaalaya aysan u baahnayn inaad deg deg uga falceliso, ay u baahan tahay inaad marka hore wax shaandhayso. Wax akhrisku wuxuu kaa caawinayaa inaadan nolosha go'aan walba aadan ka falcelin. Markaad wax akhriso, waad caqliyeysanaysaa. Samirkana waa meesha lagu barto. Haddii aad leedahay waxaas dhan waan aqaanaa, balse si joogtaa wax uma akhrin karo, waa tan qaladka aad samaynayso. Waxaad bilaabay inaad wax akhrido adigoo dareenkaagu kacsan yahay. Buug ayaad bilaabay, mana dhammaystiri doontid. 2 cishaad akhri, mana joogtiin kartid. Sababtuna ma ahan inaad caajislow tahay, ee waa maadaama aadan lahayn nidaam fudud oo ka caawinaya inaad si fudud wax u akhrido. Marka aad wax akhrisato, waad cilmiyeysataa. Cilmiguna wuxuu kusii dhoweeyaa Rabbiguu ku abuuray. Wax akhrisku wuxuu u baahan yahay nidaam kaa caawiya si fudud inaad wax u akhri karto, oo wax akhrisku uu noqdo caadadaadii labaad, taas oo aadan ka fikir inaad wax akhriday in kale, si fududna aad u qaban karto. Haddaba commentiga waxaad kusoo qortaa ereyga wax akhris si aan nidaamkan kuugu soo diro biidnillah si khaas ah.